Saacadihii u dambeeyey waxaa aada liisoo weydiinayay qaabka qofku uu u dalban karo calaamadda la yiraahdo blue badge ama verification ama calaamadda buluugga ah ee shirkaddu ay siiso dadka siyaasiyiinta ah iyo sidoo kale dadka caanka ah ama loo yaqaano public figures. Okay, haddii aad tahay qof caana, bulshada dhexdeeda magac ku leh, weriye ah, siyaasi ah, fanaan ah, calaamadan waa dalban kartaa. Qofku calaamadda markuu dalbanayo waxaa jiro steps uu marayo. Tusaale ahaan, aan ku horeeyo dadka wariyaasha, maadaama anigu weriye aan ahay, calaamadda weriyenimo aan ku qaatay. Bal aan kuu sharaxo. Aniga horta calaamadan wax lacaga kuma bixin, shirkaduna calaamadan hadda wixii ka horreeyey ma jirin qaab lacag loogu bixiyo. Barnaamijka lacagtana Africa ma soo gaarin. Dad fara badan baa isoo weydiiyey: ma lacagaa ku heshay, ma gadatay? Anigu ma gadan calaamadda, waa dalbaday. Weliba waxaan ku dalbaday foomka ay maraan dadka public figureska la yirahdo ama dadka caanka ah. Okay, qofka haddaad weriye tahay oo aad doonaysa calaamadan inaad dalbato ama fanaan aad tahay, waxaa lagaa rabaa in aad haysato marka koowaad baasboor. Baasboorkaaga iyo magaca page-ka ama Facebooka aad u dalbayso waa inay isleeyihiin. Taariikhda dhalashada xagga ku qoran, tan baasboorka ku qoran, magaca baasboorka suu u qoran yahay iyo magaca page-ka ku qoran, kow, inay isleeyihiin, midda koowaad. Tan labaad, waxaa lagaa rabaa inaad tahay qof caana, public figure. Tan saddexaad, waxaa lagaa rabaa in baasboorkaaga oo nadiif ah aad ka soo qaadid scan oo si fiican loo arki karo dhalashadaada, magacaaga oo saddexan iyo sawirkaaga. Page-ka ama Facebooka u dalbayso waa inuu saaran yahay profile, sawir uu saaran yahay profileka, coverkana uu sawir saaran yahay, si lagu aqoonsado in qofka wax dalbanaya aad adigu tahay oo page-ka adigu leedahay. Okay, intaas markaad diyaarsato, baasbooraad diyaarsatay oo isleh magacii iyo page-ka wax dhan waa isku wada ekeysiisay, way iswada leeyihiin. Kadib waxaa lagaa rabaa, haddaad weriye tahay ama fanaan tahay, weriyaashaan ku horey, shan linki inaa haysato, five links. Aniga calaamadda markaan dalbanaya waxaan ku dalbaday saddex linki, shan linki aan geliyey, laakiin saddex ka mid ah waxay ahaayeen telefishinka RTN warar aan ka akhriyey oo muuqaala. Saddexdaas linki markaan geliso, waxaa kuusii dheer oo lagaa haddana waxaa kaloon raaciyey laba linki. Saddexdaa linki maadaama RTN ahaayeen, labada linki ee kalena waxay ahaayeen waraysiyo aan siiyey BBC qeybta Ingiliishka ah oo magacayga uu ku xusan yahay. Shantaas linki aan ku dalbaday, baasboorkayga, qoraal yaro Ingiliisho codsiya, page-kayga linkigiisa iswada raaciyo, waan diray. Waxay igu soo celiyeen, dheheen baasboorkaaga si fiican looma arkayo. Kadib sawir nadiifaan raadiyey oo baasboorkayga waan diray. Inaan calaamadda helo dadka waxaa laga yaba inay muddo dheer ku qaadato, aniga laakiin inaan calaamadda helo waxay igu qaadatay wax ka yar hal saac iyo bar. Calaamaddiina waa ujeedaan, page-kayga hadda way saaran tahay. Aadaan uga mahad celinaya shirkadda Facebook. Haddaba qaabkeed u dalban kartaa? Muuqaal ayaan kaaga sameeyey, bal muuqaalkan ila daawo. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya in bartayda YouTube-ka aad subscribe saarto. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya in muuqaalkan aad like saarto. Haddii su-aalo kaloo dheeri aad qabto programkan ku saabsan, qaybta comment igu soo weydii, waan kaaga soo jawaabi doonaa. Daawasho wacan. Waa hagaag saaxiib yaal, soo dhawaada. Dad fara badan oo asxaabtayda page-ka ku xiran ka mid ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay si aada ii weydiinayay sida ay ugu suurta gashay inaan helo calaamadda la yiraahdo blue badge ama verification, qofa sida u yaqaano, ama calaamadda buluugta ah ee caddaynaya in akoonkan ay aqoonsatay shirkadda Facebook ama Meta. Okay, ugu horreyn waxaan rabaa inaan sharaxaad kooban ka bixiyo. Okay, haddaba waxaan ku tusi doonaa oo muuqaalkan yar aan kugu tusi doonaa qaabka aad u dalban karto calaamadan haddii aad buuxisay dhammaan shuruudaha aan soo sheegay. Okay, waxaad soo gelaysaa akoonkaaga ama page-kaada ama Facebooka, midkaa rabtidba. Halkaas ma ujeedaa? Markaad timaadid waxaa ku dhufanaysaa geeska. Kadib waa soo soconaysaa, waxaa imaanaysaa meesha ay ku qoran tahay help and support. Okay, Kadib markaa meeshaa ku dhufato, waxaa kusii dhufanaysaa. Kadib markaa meeshaa ku dhufato, waxaa ku dhufanaysaa meesha usii koreysa, waxaa ku qoran Help Center. Okay, ila soco. Halkaa markay sheekadu marayso, waxaa imaanaysaa meesha search ay ku qoran tahay. Kadib waxaa leedahay verify ama verification, midkaa tirada isku mid waa. Verificationka noogu dhufaba, uu soo baxaa midkaa gelisaba. Meeshaas u sareysa maxaa ku qoran? Request a verified badge on Facebook. Halkaasaa kusii dhufanaya. Waa hagaag, waa inoo furmay mujidan. Okay, waa laba qeyb. Marka qeybta koowaad waxaa la yihahdaa verify your page or profile. Laba habaa u samayn kartaa. Habka koowaad waa inaad subscribe samaysato oo bishii aad lacag bixiso. I hope in Africa soo gaadho uma malaynayo, laakiin wadamada qaar sida Australia iyo wadamada Mareykanka qaarkood baa laga yaabaa in ay hadda ogol yihiin in qofku uu dalbado calaamadaas lacagta lagu bixinayo. Okay, tan kalena aan u dalbaday, tan waxaa loogu talagalay dadka la yiraahdo public figure, qofka caanka ah ama celebrity saa u taqaanidba, dadkaasoo loogu talagalay. Okay, halkana imaanay, meeshaas maxaa ku qoran? Fill in this form. Iyadaa ku dhufanay. Waxaa inoo furmay, waa idiin soo dhaweynaa, sug. Qaybtan aa noo furantay. Qofku wuxuu u dalban karaa pagekiisa ama wuxuu u dalban karaa profileka. Anigu page aan u dalbaday, halkaas page ay ku qoran tahay ku dhufanaya. Kadib markaa ku dhufatay halkaas page ay ku qoran tahay, hoosa imaane. Halkaas maxaa ku qoran? Document type, macnaha documentiga aad rabtid inaad wax ku dalbato waa nooce. Ani halkaas waxaan doortay passport, baasboorkaygaan doortay. Waa ina baasboorkaadii oo scan ah aada haysato. Hoosaan u soconaynaa, halkaasaa ku dhufanaya. Marka waxaa lagaa rabaa baasboorkaagii inaad soo qaado. Okaadi, baasboorkaygaan raadiyo. Baasboor, baasboor, baasboor. Adiga waa iskaga tijaabinayna, hadda kanba soo qaado. Already waxaa ka dhigan tahay in saas baasboorkayga aan kusoo geliyo. Baasboorkaaga markaasaa u geliso, hoosaa wax yar u socone. Meeshaas maxaa ku qoran? Category, qofku waxa uu qabto ama shaqadiisu ay tahay. Aniga waxaa ii saaran news media, maadaama aan journalist ahay, news media baa saarnayd, waana ku dhaafay. Halkaa mujeedaa baasboorka aa wadatid noocu yaa gelinaya. Ani baasboorkeyga waxaan geliyey, maadaama Ethiopian ahaa, Ethiopian gashta halkaas. Okay, hoosaa u soconaya. Labadan linki ani waan ka booda, optional waay. Macnaha waxay leeyihiin describe the people who you follow your page or profile, include who they are, they interested in. Waa iska afsharaxaad waay labadan. Maadaama optional ay yihiin, labadan ba ani waan ka booday, wax aan geliye male. Hoosaa imaanaya halkaas. Intan waa saa hore kugu soo sheegay, linkisa laska rabaa. Tusaale, wariyaan sheegtay, qofka wariyaha waa inuu leeyahay linkiyo caddaynaya shaqada uu qabto. Halkan mujida waxaa lagu ogolaya kow, labo, saddex, afar, shan linki. Ani waxaan geliyey saddex linki oo ah news ama warar aan ka akhriyey telefishinka la yiraahdo RTN. Halkan linkigaasaan geliyey, meeshana linkaasaan geliyey, meeshaas linkan geliyey. Saddexda markaan geliyey, labadan hoose waxaan geliyey laba linki, waraysi aan siiyey BBC da, gaar ahaan qeybteeda Englishka. Inaa fahamta halkaas rajeynaa. Shanta linki markaad halkan geliso oo aad wada buuxiso, halkan baasboorka aad soo gelisay, xogta aad soo gelisay, meeshaas ma ujeedaa ay send ku qoran tahay? Aad dhag ka siinay. Send markaad tiraahdo, automatically informationkaagii iyo codsigaagii wuu gudbayaa. Okay, wax Gmail oo lagu soo diraa male, laakiin waxay kugula soo xiriirayaan pagekaada ama profileka midkaad ka dhex dalabtay. Yaa waxaa ka arkaysaa qeybta commentiyada dadka aad ka aragtay, notificationka la yiraahdo baa halkaas waxaa ka helaysaa qoraalka imaaday. Ani markaan dalbaday salaad subaxay ii ahayd. Kadib intaan tukan waan tukaday, markaan tukaday kadib aan dalbaday, oo almost 10 minute ka yar baa jawaab igu soo dhacday. Jawaabta ii soo dhacday waxay ahayd: "Baasboorka aan noo soo dirtay si fiican uma arki karno, baasboorka sawir fiican ma kasoo qaadi kartaa?" Fariinta markay ii soo dhacdo waa farxay, waa kacay, baasboorkan la soo baxay. Kadib sawir nadiifa oo clear ah oo magacayga oo saddexan, taariikhdan dhalasho ay ku qoran tahay oo nadiifa baan diray. Haddana waxaan kasii dibadiray video duuban oo Macnaha baasboorkayga anoo gacanta ku haya aan duubaayo baan video haddana diray. Haddana waxaan raaciyey codsi yaroo Ingiriisa oo qoraala oo aan hayna nin wariye ahay, pagekayga intaasoo boqoloo kun oo qof ay ku xiran tahay, page been abuura layga samaystay, aan u baahanahay in akoonkayga la verify gareeyo. Waa codsaday. Kadib codsigaas waxaan raaciyey page linkigayga ama pageka linkigiisa. Markaan diray iyo marka la aqbalayo waxaa u dhexaysa wax ka yar 15 minutes. 15 minute, 15 minute kadib waxaa iisoo qoreen: "Hambalyo, pagekaagii waanu aqoonsanay oo verified calaamaddu waa ku siinay." Runtii aad u farxay. Waa calaamad Soomaalidu si gaar ay aada u xiiseyso oo caddaynaya oo macnaha waxaa la yirahda protection ay ku tahay. Magacaaga qof kale ma samaysan karo. Allahu mustacaan. Akoonkaas si gaar ay shirkaddu marba u difaacaysaa. Marka waxyaaba badan iyo faa'iidooyin fara badan oo benefits ay leedahay waa ka sheekeyn doonaa. Laakiin qofka markuu rabo inuu dalbado calaamadda, sidaan aad arkaysaan ayuu u dalbanaya. Hadda ani ciwaano kale u dalbaday, hadday soo aqbalaan iyadana waa ogaan doontaan oo muuqaalaan kasoo samayn doonaa sida TikTok oo kale. Waa hagaag, waxaan rajeynayaa in muuqaalka aad ka bogateen, islamarkaana aad barateen qaabka aad u dalban karto calaamadda la yirahdo blue badge ama verification ama aqoonsi. Waxaan kuu rajeynayaa nasiib wacan.